Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan walaalaha i dhegeysan doonaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan xaggan doonaya aan kasoo jeediye kelmad gaaban, laakiin aada iyo aada u muhiima oo khusaysa qof walba oo muslina, khaasatan maadaama af Soomaaliya ay ku baxayso dadka muslimiinta ah ee Soomaalida meel walba ay daafaha adduunyada ay ka joogaan. Waa arrin la xidhiidha hadalkii uu madaxweynaha dowladda Maraykanku uu ka yidhi waxa ay ugu yeedhaan heshiiska qarniga ama safqatulqarn, oo khuseeya arlada barakaysan ee Falastiin iyo khaasatan magaalada Qudus ee ku yaalo masaajidka Baytulmaqdis ku yaalo, oo muslimiintuna ay u hayaan ihtimaam weyn. Waa arla islaameed, masaajidkaasina dee waa masaajidka saddexaad marka la eego masaajidda muslimiinta la eego. Kolkaasi waxaad wada maqasheen oo inuu maqalay in madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump uu maanta soo gebagabeeyey ama uu go-aamiyey qorshahaasi uu la maagan yahay arlada muslimiinta ee Falastiin. Waxaan jecelahay, waa kelmad aan si dhaqsaa u duubayo, laakiin aan qoraal ahaan aan wax ka qori doono dhowaan insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood ina xusuusiyo. Awalan wa qabla kulli shay, waxaan ka codsanayaa dadka khudabada jimcahan soo socda ee imaqlaya inay khudbadda jimcaha ay u khasisaan si ay uga hadli lahaayeen fadliga magaalada Baytulmaqdis, fadliga arlada Falastiin iyo khaasatan fadliga masaajidkaasi ah masaajidka saddexaad ee muslimiintu ay leeyihiin marka laga yimaado Beytullahi alxaraamka Kacbada iyo masjidka Nabowiga sala Allahu caleyh wasalam, waa masjidka Masjid al Aqsa weeyaan. Waynu ognahay habeenkii Alisraa walmicraaj inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo ambiyadii rusushii uu nebiga u soo ururiyey dhammaantoodna ay isaga ku daba tukadeen. Salaadaasi uu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu tukiyey ambiyadii iyo rusushii waxay leedahay laba macne sida ay culimmadu ay tilmaameen. Mid waa mide ta koowaad, waxay tilmaamaysay imaamnimada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo in diintiisii diimihii oo dhan lagu nasakhay, isagana lagu soo gebagabeeyey ambiyadii iyo rusushii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Masalada labaad ee la xidhiidha waxa weeyaan in arladaasi ay tahay arlo islaameed ay tahay oo muslimiintu ay leeyihiin. Nebiguna sala Allahu calay wasalam masaajidkaasi Masjid Aqsa waa ka isagu imaam ka noqday ee ambiyadiina ay ku daba tukatay. Masalada kalen doonaya inaan tilmaama waxa weeyaan, waa xaaraan oo ma bannaana in dad muslimiin ay aqbalaan go-aanka iyo qaraarka ay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanku ay ka soo saareen in magaaladaasi Baytulmaqdis waa xaaraan baynu idhi. Culimada islaamkuna salafan wa khalafan, marka laga hadlayo culimada iyo madaahibta kuwoogii hore iyo kuwooga dambe, axnaafta, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, culimada islaamka o dhan waxay isku waafaqeen in aanay bannaanayn in laga tanaasulo qeyb kamida dhulka muslimiinta, walow shibran, taakana ha noqotee, oo gaalo looga tanaasulo oo dhul muslimiin la yidhaahdo waxaanu siinay oo waxaanu u ictiraafnay gaalaanu ictiraafnanu siinay. Arlada muslimiinta muslimiinta leh. Sidaa aawadeed, haddii arladii muslimiinta sidaa la leeyahay, maxaad u malaynaysaa beyt magaalada Baytulmaqdis iyo Masjid al Aqsa in dad muslim sheeganaya, walciyaadu billaah, ay yidhaahdaan waxaanu ku waafaqnay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheega In ay magaaladaasi tahay magaalo Yuhuuddu ay leedahay. Waxaan ku celcelinayaa, waxaan leeyahay waa xaaraan weeyaan, mana bannaana. Qofkii ku dhaca, xitaa haddaad niyada ka taageerto, niyada haddaad ka taageerto oo tiraahdo Alquds waa magaalo aan la kala qaybin karayn ama magaalo ay iska wada leeyihiin Yuhuuddu, waxa weeyaan waxaad ku dhacday dembi weyn, jariimo weyn ayaad ku dhacday. Waa haddaad qalbiga aad ka jeclaato oo niyadda aad ka taageerto. Haddaad afkaaga iyo qoraalkaaga iyo go-aankaaga aad ku taageertana, kaba sii daran. Dembi baad ka gashay ummadaada, jariimo ayaad ka gashay dhulkii muslimka. Dhulkan saxaabadii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa xoreeyey oo gacanta u soo galay. Waa saasi weeyaan. Muslimiintuna marna kamay seexan, marna kamay ledin. Xitaa markii saliibiyiinta iyo crusaderskii ay qabsadeen, inkastoo muddo dheer uu gacanta ugu jiray, haddana waxaynu xusuusnaan karnaa dadaalkii ay u galeen halyeeyadii islaamkii waaweynaa sidii ay uga xoreyn lahaayeen masaajidkaasi iyo magaaladaasi iyo arlada Filistiin ee barakaysan ay uga xoreyn lahaayeen saliibiyiinta iyo crusaderskii Yurub kaga soo duulay. Cimaadadiin Zinki ayaa u gogol dhigay. Waxaa sii waday halgankaasi Nuuraddiin Maxamuud. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu taajka madaxa u saaray oo sharaftaasi iyo libtaa muslimiinta u soo hooyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi raxmatullaahi calayhi iyo dhammaantoodba. Maantana ilaa maalintii dowladaha Yurub oo ay hogaaminaysay Ingiriisku hogaaminayey oo godob weyn ka gashay dadka muslimiinta meel walba oo dhulkooga kala qaybisay, oo xitaa in Soomaalida dhulkoogii qaybna siisay Xabashada siisay, qaybna Itoobiyaanka siisay, dhulkii muslimiinta ee maalinka maanta meelo badan sidaa muslimiintii u kala qaybisay, ayaa waxay godobta Ingiriisku uu ka galay muslimiinta waxaa ka mid ah in maalinka maanta ah arlada Falastiinna ay u ogolaadeen in Yuhuuddu ay sheegtaan oo dhulkoogii iyo maalinka maanta deegaankoogii uu yahay, Maraykankuna uu ku taageeray. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in dadka muslimiintu ay mar walba xusuusnaadaan Alquds, Masjid Al Aqsa, ardul Falastiin. Dhul ay Carab iska leeday maaha, dhul ay Falastiin iska leeday maaha, waa dhul Islaam. Saxaabadii baa xoraysay. Waxa weeyaan raggaa halyeeyadaasi, Cimaadadiin Zinki iyo Nuuraddiin Maxamuud iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, midna Carab ma ahayn, laakiin waxa kiciyey ee ku dhaliyey inay dhulka muslimiinta ay xoreeyaan oo Masjid Al Aqsa ay gacanta muslimiinta soo geliyaan wuxuu ahaa waa dareen islaamiya weeyaan. Waa inay ogaayeen waajibka ka saaran muslimiinta inay arladooda iyo muqadasaadkooga iyo masaajidooda inay ilaashadaan. Taasaa ku kaliftay. Marka inay Soomaalida qaarkood ahaan waa dhul Carbeeda, maxaa iga galay oo aniga maxaa Falastiini iga saaran? Waxa weeyaan hadalkaasi waa hadal nacasnimo weeyaan, waa hadal aan ka soo fulin qof Ilaahay rasuulkiisa garanaya, waa hadal aan ka soo bixin oonu ku hadlin qof dareemaya waajibka iyo mas-uuliyadda ka saaran muqadasaadka iyo arlada muslimiinta. Taasi waxaan soo raacinayaa iyana oo iyana waajiba in la sheego. Trump wuxuu sheegtay inuu ballan u fuliyey oo hadalkii wuxuu yacni guriga Cad ama White Houseka ka jeediyey iyagoo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, uu garab taagan yahay ayuu hadalkan akhriyey oo u jeediyey, isagoo le ku titiiqsanaya oo ku hadlay hadallo badan oo aan jecelay qoraalkan soo saari doono inaan kaga daba tegi doono. Kelmadan gaabanna aanay ii suurageleen inaan wada sheego, laakiin qodobka ugu muhiimsan een doonaya inaan tilmaamaa wuxuu yahay, ikhwaanii wa akhawaatii, inuu tilmaamay inuu ballantaa u fuliyey dowladda Yuhuudda iyo shacbiga Yuhuudda, inuu u fuliyey ballantaasi oo ay magaalada iyagu leeyihiin oon la kala qaybin kareen, oo sidaana loo aqbalo oo sandullo ay ku tahay muslimiintu meel walba ay joogaan inay aqbalaan. Falastiiniintana uu ku sasabay intaasoo milyan ama intaasoo lacaga oo uu leeyahay, ma garanaysaa, shaqo abuur baanu idiin sameynaynaa, waxa weeyaan mustawihiina iyo heerkiina dhaqaale ayaanu bedelaynaa. Muxuu haystaa muslimiinta? Muslimiintu Waxa weeyaan dhowrka bilyan ama dhowrka milyan inta doonto ahaatee ee Maraykanku uu Falastiiniinta siinayaa miyay u dhigantaa qiimaha Baytulmaqdis? Masjid al Aqsa qiimihiisa miyuu yahay? Waxa weeyaan waa ninkaasi waa nin dhoohan, waa nin aan waxa fahmeen. Waxaynu ka dalbaynaa muslimiintu meel kasta ay joogaan inay Trump iyo kuwa la socdee magaca islaamka sheeganaya, islaamkuna beri buu ka yahe, inay ku yidhaahdaan maya, maya, maya. Taasi waa mid. Ballanta uu qaaday Trump waxa weeyaan waa ballan beena. Ballanta Trump waa ballan beena. Ballantu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo wacdiguu u qaaday muslimiintuna waa wacdi iyo ballan runa. Markaa waxa weeyaan iska hadlow Trump, ballantiisu waa hal bacaad lagu lisay. Haddii sii noolaadana wuu arki doonaa, hadduu adduunyada ka taga intaa ka horna waa ballan xaqiiq garoobaysa. Ballanta runtii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu inooga sheegay arladaa barakaysani maxay tahay? Waxay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhexalsiin doono arlada Falastiin iyo Masjid al Aqsa iyo magaalada Alquds addoomihiisa saalixiinta ah. Waxa weeyaan ma aha wax ku xidhan nationality iyo ethnicity, carabnimo iyo magaranaysaa midab iyo kuma xidhna. Waa arlo la dhexalsiinayo addoomaha Ilaahay ee saalixiinta, ee muslimiinta, ee mu'miniinta, ee axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala fulinaya. Nacam, Carab iyo Falastiin baa degan, waana muslimiin weeyaan intooda badani, laakiin wacdigu wuxuu ku socdaa waxa weeyaan ahluliimaan, ahlulislaam, ummat alislaam ayaa wacdiga nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku socdaa. Wacdigaasi waxaa ka mid ah inuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay in aakhiru zamanka uu Nebi Ciise uu soo degi doono oo magaalo u dhow, meel u dhow Baytulmaqdis oo Lud la yidhaahdo, inuu ku dili doono Masiixa beenta ah, Masiixu Dajaalka inuu ku dili doono. Yaqtulu ibnu Maryam addajaal bibaabi Lud ayuu nebigu sala Allahu calay wasalam yidhi. Ibnu Maryam waa Ciisa calayhi salaam, nebiyullah, oo aakhiru zamanka soo degi doona oo maalinkaa maanta ah uu ku dili doono dajaalkaasi masiixa beenta ah meesha Lud la yidhaah ee Baytulmaqdis u dhow. Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu ku sheegay tafsiirkiisa inuu yidhi: tawaatarat alaxaadiidu can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam binuzuuli Ciisa calayhi salaam qabla yowmi alqiyaama ayuu yidhi. Waxay axaadiistu mutawaatir ku noqotay oo ay ku caanbaxdoo la wariyey oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan inuu Nebi Ciise aakhiru zamanka qabla yowmi alqiyaama, qiyaamaha ka hor, inuu soo degi doono oo maxay isagoo cadaalad dadka ku kala xukumi doona. Arladaasi axaadiis badan baa ku soo aroortay. Fadaa'ilu Beyt almaqdis, fadaa'ilu almasjid alaqsaa, culimmada islaamku kutub bay ka alifeen, risaalada ayay ka qoreen. Qofyow mu'minkii, qofyay mu'minadii, ayuha almuslimuun, ididiiladiina ku nooleeya inaad akhrisataan axaadiista nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugan ee nebigu sala Allahu caley wasalam inoogu tilmaamay in aakhiri zamanka arladaasi iyo masjidkaasi sharafta leh ee karaamada lihi uu u soo noqon doono muslimiinta, gacantoodana uu soo geli doona. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu masaladaasi yacni uu ku tilmaamay Suurat Alisraa. Inaad akhrisataan oo tafsiirkeega aad akhrisataan ood fahamtaan. Siyaasadaha adduunka maanta ka socda waa siyaasado cakiran weeyaan. Xaaladaha muslimiintu waa kuwo daciifa, laakiin qofka muslimkii mahmaa ay arrimuhu cirka isku shareeraan, mahmaa uu muslimiintu ay ducafo noqdaan, mahmaa laga adkaado, muslimku waa inuu ku noolaado ididiilo, waa inuu amal lahaado, waa inuu rajo uu ku noolaado isagoo ka dhimbiil qaadanaya ballamaha Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa in ujeedooyinka laga leeyahay mashruucani ay ka mid tahay awalan in dadka maqdisiyiinta la idhaa, waa muslimiinta ee Alqudus ku dhex nool, in la barbixiyo, la barakiciyo, magaaladooda laga saaro. Ta labaad waxa weeyaan in guryahooga la burburiyo, dhaqaalahooga la baabi'iyo, si loo dhalandooriyo Astaan islaameedka magaaladaasi barakaysan. Intaa waxaa ka weyn iyana in loo gogol xaarayo in dowladda Yuhuudda iyo jamaacooyinka Yuhuudda ee aaminsan macbadka ay doonayaan inay ka dhisaan meesha uu Masjid al Aqsa uu ka dhisan yahay, muxaawalaad badanna sameeyey, ujeedooyin badanna kale, inay ku dhiiradaan sidii ay Masjid al Aqsa ay u dumin lahaayeen oo ay uga dul dhisi lahayn tembalkooga ama macbadkooga ay aaminsan yihiin. Waxawn waa ujeedooyinka laga leeyahay, waa arrimo khatara. Teeda kale, waxaynu u baahanay inaynu sheegno in waxaanu yahay dhac iyo boob yahay, dhac iyo boob yahay, oo caqlan iyo sharcan inay muslimiintu ay ogolaadaan aanay bannaaneen, sidaan hore u soo sheegay. Ballanka Trump waa been, ballanka Nebi Maxamed iyo wacdigiisuna oo inoo ballan qaadina waa run. Ard Filistiin iyo magaalada Alquds iyo Masjid al Aqsa waa arlo muslimiin, waana masjidkii islaamka biidnihi tacaala. Maalin ahaataba waxaan rajeynaya maalintaasi dhowaatee muslimiinta ayuu gacanta usoo geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.